Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, fiideogan wuxuu ku saabsan yahay arrin murugo leh oo muddo dheer ka jirtay iskoolaadka iyo jaamacadaha waddankan Ingiriiska, laakiin hadda uun soo shaabaxday. Bishii Juun 2020-kii, gabar magaceeda la yidhaahdo Soma Sora ayaa waxay samaysay website oo ay ugu magac dartay Everyone Is Invited. Gabartan waxay sheegtay in la kufsaday markii ay dhiganaysay dugsiga hoose ee primary-ga, arrinkan kufsiga ahna uu dhaqan caadiya ka yahay iskoolaadka iyo jaamacadaha. Waxayna ka codsatay bulshaweynta waddankan Ingiriiska inay la wadaagaan haddii ay la kulmeen xaalad ceenkaas oo kaleeta. Isla markiiba website-ka waxaa buuxdhaafiyey dad badan oo isugu jira da'yar iyo dad waaweyn oo ka sheekeynaya murugada ay kala kulmeen iskoolaadka. Waxaa ka mid ahaa dadkan 3000 oo arday oo sheegtay inay la kulmeen dhaqanka kufsiga. Isla markiiba dowladda baaritaan ayay samaysay oo waxay sheegtay in warkan ay wax ka jiraan. Dowladda isla markiiba waxay u xil saartay hay'ad la yidhaahdo Ofsted oo kontaroosha iskoolaadka waddankan Ingiriiska. Baaritaankan waxaa loogu magac daray Review of Sexual Abuse in Schools and Colleges, waxaana la daabacay oo lasoo gunaanaday 10-kii bishii Juun ee 2021-da. Waa bil ka hor. Dowladdu waxay weydiisatay hay'adda Ofsted inay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan kufsigan ka dhacaya iskoolaadka iyo kolleejyada, dabadeedna ay soo bandhigaan waxyaabihii baaritaankooda ay ku soo heleen. Hay'adda Ofsted waxay booqdeen 32 institution oo isugu jira iskoolaad iyo kolleejyo. Hay'addu waxay la hadashay in ka badan 900 oo arday. Waxay kaloo la hadleen macallimiin, dadka governorka ka ah iskoolaadka, waalidiin iyo dadka hogaamiyaasha ka ah iskoolaadka. Hay'addu waxay baaritaankeeda ku ogaatay in gabdhaha si gooni ah loo handado, la bartilmaameedsado, loona soo diro waxyaabo galmo ku saabsan, ayadoo lagu qasbayo inay diraan musawiro qaawni ah, taas oo waadax iska noqotay oo xitaa dadka waaweyn aysan malaysan karaynin haddii loo soo bandhigi lahaa. Hay'addu waxay sheegtay in 90% gabdhaha iyo 50% wiilasha loo soo diray masawiro iyo fiidiyoyo galmo ah oo aysan doonayn xitaa iyagu inay arkaan, laakiin si khasaba loogu soo diray. Macnaheedu taas wuxuu yahay 10kii gabdhoodba sagaal ka mid ah waxaa loo soo diray waxyaabo fadara ah. Wiilashana 10kii wiilba shan ka mid ah waxaa loo soo diray waxyaabo galmo ah. Carruurtan markii waxyaabahan galmada ah loo soo diro, iyagana waxaa lagu khasbaa inay diraan waxyaabo sidaas oo kaleeta ah. 92% gabdhaha waxay sheegeen in loogu yeero magacyo galmo ku saabsan, mararka qaarna la taataabto. Carruurta waxaa la weydiiyey halka ay ka dhacaan arrimaha kufsiga. Waxay sheegeen oo ay ka hadleen meelaha bannaanka iskoolkiisa ah, meelaha baagaga ah, meelaha goonida ah oo dadka waaweyn aysan joogin. Khaasatan gabdhaha waxay sheegeen inta badan inay la kulmaan taataabasho marka ay galaaska ka soo baxaan oo ay u gudbayaan galaas kale. Carruurta markii la weydiiyey sababta aysan macallimiintooda u wargelin marka carruur kale ay waxyaabo xun ku sameeyaan, waxay sheegeen sababo badan awgood inaysan u sheegi karin macallimiintooda. Sababta koowaad, waxay sheegeen in ardayda ay ka faquuqayaan galaaska oo gooni laga dhigayo. Labo, in loogu wacayo magacyo xunxun sida snitch, snake iyo waxyaalo la mid ah, kuwaasoo macnaheedu u yahay ruufyaan ayaa tahay iyo waxyaabo la mid ah. Sidoo kale carruurta waxay sheegeen inaysan jecleen arrimahan inay la wadaagaan waalidkood, sababtoo ah waalidkood qaabka uu u falcelin karo marka uu maqlo arrimahan murugada leh. Sidoo kale waxay sheegeen waalidiintood inay iyagu ku eedeynayaan arrinka amaba Aysanba aaminaynin waxa ay u sheegayaan. Sidaa darteed ma doonayaan inay waalidkood la socodsiiyaan. Mar hadday waalidka la hadlaan, waxay ka cabsanayaan in arrinku uu gacantooda ka baxo, taas oo macquul ah, maadaama waalidka laga yaabo inuu iskoolka tago oo uu dacwoodo, uu arrinkii cadeymo geeyo, amaba uu waalidka ka saaro carruurtooda iskoolkaas. Arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday waxay adkaysay in carruurta ay soo sheegaan marka lagu sameeyo waxyaabo la xunxun. Hay-addu waxay kaloo ogaatay in 88% gabdhaha loo soo diray fiidiyoyo qaawni ah, in lagu khasbay gabdhaha 80% inay masawiro qaawni ah intay iska qaadaan ay u diraan carruur kale oo la dhigatay iskoolka. Sidoo kale gabdhaha waxay sheegeen 59% in masawiro laga qaaday, fiidiyoyana laga duubay ayagoo aan ka warhaynin, kuwaasoo markii dambena lala wadaagay carruur kaleeto ayadoo loo marinayo baraha bulshada. Hay-addu waxay baaritaankeedu ku ogaatay in dhaqanka kufsiga uu iska noqday wax waadax ah oo had iyo jeer dhaca, carruurtana xitaa aysan doonaynin inay wargeliyaan macallimiinta. Arrinkan waxay sheegeen inuu ka dhex dhaco carruurta dhexdooda. Maadaama arrinku uu waadax iska noqday, hay-addu waxay kula talisay iskoolaadka iyo kolleejyada inay mar kasta feejignaadaan oo ay u haystaan inuu kufsi ka dhacayo iskuulaadkooda, xitaa haddii aysan jirin waxyaabo muujinaya. Hay-ad la yidhaahdo The Charity Rape Crisis waxay sheegtay in arrinka ay dowladdu hadda ogaatay oo ay soo bandhigtay ay uun tahay qayb yar oo ka mid ah dhaqanka kufsiga ah ee ka jira iskoolaadka ee jaamacadaha waddankan. Waxayna intaas ku dareen inay ogaayeen muddo dheer arrinkan inuu jiro. Carruurta la sheegay in la farxumeeyey waxaa ka mid ah qaar 5 sano jir ah oo weli dhiganaya dugsiga hoose ee primary-ga. Iskoolaad badan ayaa lagu magacaabay website-ka Everyone is Invited. Iskoolaadkan waxaa ka mid ah Fulham Prep iskool yiraahdo oo ku yaalla Fulham, ku kale oo yiraahdo Roman Catholic Primary iyo primary school kale oo ku yaalo magaalada Sheffield. Dhammaan iskoolaadkan waxaa lagu waxyeeleeyey carruurta da'doodu ay u dhexayso 5 sano ilaa 10 sannadood. Waxyaabaha carruurtan lagu sameeyey waxaa ka mid ah waxyaabo uusan soo qabanaynin afkayga, laakiin halkan ayaad ka dheehan kartaa waxyaabaha lagu sameeyey ee carruurtan. Ugu dambeyn, waalid, waa muhiim inaad la sheekaysato carruurtaada in badan, khaasatan galabtii marka ay ka yimaadaan iskoolka, oo aad waraysato maalintoodii iskoolka sida ay ahayd. Mararka qaarna waxaad u baahan tahay inaad cunugaaga wejigiisa ka akhrisato maalintiisu sida ay ahayd. La wadaag fiidiyogan waalid kasta oo aad garanayso si ay uga warqabaan arrintan murugada leh ee ka jirta iskoolaadka iyo jaamacadaha waddankan Ingiriiska, si ay uga badbaadiyaan carruurtooda. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.